Liverpool vs Manchester City, kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan horyaalka Premier League. Arne Slot iyo Pep Gundogan ayaa iska hor imanaya. Manchester City waxay doonaysaa inay ka aargudato Liverpool labadii guuldaro ee kulankii Premier League xilli ciyaareedkii hore, taasi oo ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2015-16 City ka badiso Liverpool afar jeer oo xidhiidha. Liverpool waxay ku rajo weyn tahay inay laba kulan oo xidhiidha guul ku gaadho Etihad Stadium, garoonkay ku ciyaarto Manchester City, muddo 30 sano ah kadib 1987-dii, 1991-dii. Redsku waxay guushii ugu dambeysay ka gaadheen Aston Villa, taasi oo jebisay afar guuldaro oo xidhiidh ah oo Premier League ah oo soo gaadhay, balse waxay weli ku dhibaataysan tahay kulamada ay aweyga tahay waa Red Devilska ama Liverpool, iyadoo laga badiyey saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ay marti ahayd Liverpool. Haddii Liverpool laga adkaado kulanka, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo bishii Abriil 2012-kii afar kulan oo xidhiidh ah oo ay Liverpool awey tahay oo ay khasaarinayso tartanka Premier League dhibco ka mid ah. Guul kale ma ka gaari doontaa City oo dhibcaha muhiimka ma qaadan doontaa, mise Manchester City ayaa guul qaali ah iyadu ka gaari doontaa? Manchester Cityna iyaduna kulamadii ugu dambeeyey way guulaysanaysay oo way isugu toostay tababaraha layliya kooxda Manchester City, Pep Gundogan. Mukhtar Sinayo, Caroog TV, Hargeysa.